Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhowaada barnaamijkii Rayga Dadweynaha oo aannu toddobaadkan ku soo qaadanayno dagaalkii hawada ee dowladda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Ayaannu shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa wax kaga weydiin doonnaa sida ay u arkaan ama aragtidooda ku saabsan guushii dagaalka hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi Soomaaliya. Sideed u aragtaa dagaalkii hawada ee dowladda Somaliland kaga guulaysatay dowladda taagta daran ee Soomaaliya?
Waxaan, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan u arkaa guul u soo hoyatay dowladda Somaliland, Somaliland oo dhan guul u soo hoyatay.
Sideed u aragtaa dagaalkii dowladda Somaliland ee hawada ee ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya?
Wallaahi waxaan u arkaa arrin wanaagsan. Hawada Somalilandna inay waxeeda taxadirato ay hawadeeda hagaajisato, dee xor bay u tahay. Intaas sanaaba hawadeeda bilaash lagu cunayey iyo lacagteedii iyo xoolaheeda. Marka cidibo uma ogaba. Markaa Somaliland inay xuduud yeelato oo ay cadowga gudaha iyo kuwa dibaddaba iska qabatay iyada xaqu leh.
Muddo wuxuu socday dagaalkani, toddobaad ayuu socday, ay Somaliland iminka ugu dambayntii kaga guulaysatay dowladdaasi Soomaaliya dhinaca maamulka hawada. Bal maxuu ka dhigan yahay baad odhan kartaa guushan weyn ee Somaliland
soo ka dhigan yahay Somaliland oo xoolaheedii la caaglaysanayey, lacagteedii la cunayey, hawada cashuurta lagu dul qaadanayey, magaca Soomaaliyeed lagu qaadanayey, ayay iska taxadirtay, khadkii fahamtay si aan loo caaglaysan le waa dawlad jirto oo qaran jire.
Sideed u aragtaa dagaalkii hawada ee dowladda Somaliland kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya telefishinka qaranka. Dee niyo Somaliland dagaalka ay kaga guulaysatay Soomaaliya, hartaa intaanan taa ka jawaabin, waxaa nacasnimo aad u weyn aan niyow la yaabaayo mar walba isweydiiyaa nimanka Soomaaliya ee koonfurta ee inta aynu xorriyad qaadanay aynu qaran dhan u geynay ee wax waad ogtay inagu sameeyey ee dalkii hadday imika dalkaa dhisaan oo intay dalkii koonfurta dhisaan ayna idhaahdaan qaran bay diidan yihiin, lama yaabeen. Sagaal madaxweyne intay sameeyeen oy Muqdisho hagaajin kari waayeen, iska daa wax kaloo, hadda waa Muqdisho ay Muqdisho hagaajin kari waayeen, haddana aad moodo doonayeen innaga inay kala daadiyaan. Anigu waa iga degila al'aana ninku hadduu dal dhiso deedna uu kulee qaranka soo raaco uu qaranka ku qasbayo, lama yaabtin. Intuu 10 madaxweyne u sameeyey tii oo uu Muqdisho waxa shalay u dambeysay iyo daraad u dambeysay waxa ka socday waad arkaysa, inuu haddana idhaahdo Somaliland oo gobonimada ogtay samaysay baan faragelinaya. Horta nacasnimo arka. Haddaan soo noqoto hawada, dee hawada waxa weeye waxaan aaminsanahay dee waxa weeyaan Ilaahay baa dee awoodayna siiyey oo Ilaahay baa nala qabtay, Ilaahay baa nala qabtay oo dee kibirka gardarrada dee Ilaahay ma yeelo. In yarna waxaan odhanayaa shacabka Somaliland, shacabka Somaliland arrimayo heedhaha dad yaroo kooban baynu markaad caalamka eegto. Tusaale ahaan iminka dalalka inala jaarka 120 milyan baa Itoobiya lagu sheegaa, Kenya dhowr iyo 50 milyan baa lagu sheegaa, dad aan 4 milyan gaadhin baa tira ahaanayno, dad yaroo kooban baynu. Barnaamijyo waxa miidiya ka socda iyo qabyaaladda iyo xinkan iyo munaafaqadda aan iska dayno, dhinacaan u jeesano dalka aan dowladda iska rabtaano, dalka aan dhisno. Dowladdana waxaan leeyahay wanaagga iyo midnimada dadka ku dadaala.
Waa war farxad oo aad iyo aad ugu farxo, wax aad ugu farxo. Hawada deni inagu dal baynu nahay, sinu aaminsanahay wey inagu dal ahaan baynu nahay, hawadeena iyo maamulkeeda iyo systemkeena dee inaynu inagu gacanteena ku maamulnaa ayaa waa wax aad loogu farxo. Dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee garwadeenka yahay mudane Cabdiraxmaan Xasan Cabdillaahi Cirana aad buu ugu mahadsan yahay, isagii xukuumaddiisu sida sharafta iyo maamuuska lagu dadaalayaan ay ugu dadaalayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland siduu haddii aan noqoto inay ictiraaf raadin laftarkeeda u noqoto.
Waa Soomaali ha ahaatee kala qaarad baanu nahay. Waxaa la nin gurigiisu gubanaya guri kale ma baktiyo, nin gurigiisu gubanaya guri kale ma baktiyo. Inay Somalilandna dab soo geliyaan bay doonayaan markay hawada ka hadlayaan. Taasi waa taa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirana waan salaamayaa, salaam baan u diraya.
Dagaalkan hawada ee Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya markaad dhinacyo badan ka eegto.
De waa Ilaahay mahadii hadday ka guulaysatay. Nin walba wuxuu doonayaa gurigiisu inuu dee hagaago. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Madaxweynena waa salaamaya.
Daawadayaal, weli waxaannu ku guda jirnaa barnaamijkii Rayga Dadweynaha oo aannu toddobaadkani ku soo qaadannay dagaalkii hawada oo dowladda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya.
Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa hawl loo baahnaa.
Waxaa weeye nimaan dal iyo dad toona aan xukumin oo Xamar aan ka adkayn hawsheeda ayaa hawada inagu qabsaday. Dee in bannaanka layska mariya waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waana ku hambalyaynaynaa ciddii hawshaa ka qayb gashay, sida inamada fariidada ah ee jabsaday EVC, raggii jabsaday ayaa kowkaa iyo dowladda aad baan ugu hambalyaynayna. Waa arrin loo baahnaa.
Sideed u aragtaa dagaalkii dhinaca hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya?
Wallaahi marka hore dee waxa weeye waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay lagu farxo. Dadka reer Somaliland ama dadka kale ajnabiga waddanka imanayana dhib badan baa haysatay. Isbaaray u dhigteen oo ay doonayeen dee inay lacag kaga urursadaan. Markaa 30 sano iyo in ka badanna dee isbaarun baynu maqli jirnay. Markaa dee Afgooyaa la dhigtay iyo Xamar hareeraheeda iyo koonfurtun baynu maqli jirnay. Kabacdina isbaaradii unbay doonayeen dadka reer Somaliland iyo dadka kale inoo imanaya inay u dhigtaan. Marka waxa weeye in laga guulaystay kuwaasoo jilbaha dhulka loo dhigay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah dulmigu kuma wanaagsana meel laba, dulmigu cidna in la dulmaa ma wanaagsana. Marka dadka jeebkooda ayay doonayeen inay baadhaan, laakiin waxa lagu farxaa waxa weeye waa dowladdan iminka jirtaa, waxa weeye waa dowlad dad diblomaasiyiin oo hogaaminayaanoo adduunyada sida loo maaragtay wax loogu sheegay iyo sida loola shaqaystay iyo sida la isaga difaaca cadowga ayay fahmi karayaan. Marka hawadeenna awalba dee dowladdii Soomaaliya ee aynu berigii hore ku biirnay aynu ka soo noqonnay waxay dhacday 91-kii. 91-kiina hawada waxa la wareegtay Soomaaliya, dhulkaa la isku odhan jiray oo aynu innaguna ku jirno, waxa la wareegtay United Nationka, hay-adda ICAO la yidhaahdo. Halkaasaa arrinku taagnaa.
Dagaalkani hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan la gashay islamarkaasina ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya ayaan ahayn markii koowaad ee ay dagaal ku soo qaado dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya Somaliland. Dagaalada ay dowladdaasi soo maleegayso ayaa ahaa dagaallo dhinacyo badan, islamarkaasina ay doonayso in ay ku wiiqdo awoodaha kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Weli daawadayaal, waxaannu ku guda jirnaa barnaamijkii Rayiga Dadweynaha oo aannu toddobaadkani ku soo qaadannay sida ay shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay u arkaan guusha hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya. Sideed u aragtaa guushii dowladda Somaliland ay ka gaadhay dagaalkii hawada ee dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay la gashay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad waxaan u hambalaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood oo isku duubni ku gaadhay guushaas iyo xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Iyo waxaa kaloon hambalyaynaya wasaaradda duulista hawada, wasiir Fuaad Axmed Nuur iyo xubnaha kale la shaqeeya, wasiir ku-xigeenka Yuusuf Kayse iyo agaasimaha guud. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, heegankaa u tihiin qarankiina 24 hours iyo mar walba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo gudbeen howlo badan oo dhiig loo daadiyey. Arrimaha yararee caqabadaha ee hawada iyo waxaasna waxna hakinaya ma aha. Tusaale ahaan anigu waxaan ahay dhallinyarta IT-ga ee ku shaqeeya dee IT-ga cilmigaas. Waxaanu heegan u nahay mar walba inaanu xuduudaha iyaga iyo baddayada iyo hawadayadaba aanu ku difaacanno aqoontayada iyo soo jeed iyo heegan aanu u nahay qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkana waxaan leeyahay isku duubnaada. Waxa yararee gudaheenna ee mucaaradada iyo waxaasi waa wax gaar ah, laakiin markay noqoto issue kale oo cadowguna isku soo weerarayo, dee isku duubnidaasaynu magaranaysaa aynu ku gaadhna insha Allah. Marka hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland.
Sideed u aragtaa guushii dagaalkii hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee hawsha hawada ee lagaga guulaystay dowladda koonfurta ka dhisan Soomaaliya waxaan arkaa guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo shicibkoodaba. Uu hormuud u yahay Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku xigo wasiirka duulista iyo dhammaan cidda ku howlan ee hawshaas.
Waxa weeyaan sida waxa weeye mugga iyo miisaan kale uga shaqaysay una soo waxa weeye celisay, waan ku hambalyeynaya, waana ku soo dhaweynaya, waana ku taageersanahay. Guud ahaan reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan, waxa weeyaan saddexii waagii dowladdii Siyaad Barre ee waxa weeyaan dalka say waxa weeye ka yeeshay Ilaah iyo Islaambooga baynu waxa weeyaan inaan koonfur wax allaale wixii cadaadis iyo awood iyo xoolo iyo xiniyaba isugu keentay. Waxa weeye wayna loodin kari weyday, dib bay noo celin kari weyday. Reer Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay ilaalishadaan mucaarad iyo muxaafidba midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda. Waxa weeyaan wixii laysku hayay siyaasadda iyo wixii gudaha ah, marka ay timaado tan guud waa in loo midoobaa, meel looga soo dejiistaa. Qolada Soomaaliyana waxaan leeyahay oo waxa weeyaan aan halkan uga diraya qolada taagta daran ee koonfurta Soomaaliya, wixii aad wadeen sow caato iyo caata weyda iyo xuub caaro muu noqon.
Saaka subax wanaagsan inoo beriyey guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dunida Islaamka. Qodobkaa haddii aan ka jawaabo, qodobkaasi si fiican dee weeye, waayo Soomaalida waxay ku mahmaadaa dagaalka hore iyo ka dambe, kolleyba ninka dagaalka ku dambeeyu baa guulaysta. Dee alxamdulillah, dagaalkaa ku guulaysanay. Xukuumadduna siday u wajahday ay u maareeyeen arrinkaas si wanaagsan oo qurux badan weeye. Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba hambalyo, waa guul weyn oo taariikhda Somaliland noo soo hoyatay. Laakiin dagaalkii halkiisii dee intii u horreysay inu xallinay, intii dambe way hadhantahay, oo dacwaddii baa hadhan, oo sheegashadii ayna sheeganayeen baa hadhay, oo waxa hadhay boromagaadhadii ay samaynayeen, wax badan baa hadhay. Marka waxaan leeyahay dagaalka dambena dee ha loo diyaargaroobo oo sidii kii hore xukuumadda u wajahday ha wajahda baan leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay, war xabaddii waxba lanaga qaadi waaye, doodii baa hadhay. Inta dagaalka doodda aynu ku jirnana isadkeeya baan leeyahay, waayo maalinba nin baa guulaysanayadii. Haddii maalinta innaga lanaga guulaysta aynu niyad jabno, dee nacasnimo ay noqonaysaa. Laakiin inaan niyad jabin maalinta lanaga guulaysto, maalintaan guulaysanana inaan farxino. Dadku ha adkaystaan dagaalkana, qurbajoog iyo qurbajoogba waa laynagu soo qaada, dee waa dagaal jiro hawada ah. Marka imika waxaa la qorshaynayaa oo soo socda isaguna kii badda. Ka baddana waxaan leeyahay xukuumadda dee ha loo diyaar garoobo, asna waa dagaal nagu soo socdee, inanka hawadin ku mashquulin, kaa baddana ha loo diyaar garoobaan leeyahay talahaan.
Sideed u aragtaa dagaalkii dhinaca hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya?
Horta aad baa u soo in dowladdu ay iska saartay awood badan inay kaga guulaysato waxyaabaha efiisa ka mid yihiin dowladda Soomaaliya la timid. Markaa dowladdana waan ku garab taaganay waxyaabaha wanaagsan ay qabanayso ee ugu horeysayna efiisa kaga guulaysatay. Dowladda Somalilandna waxyaabo badan oo horumara muxuu ahaa dowladdan way keentay oo lagu dhaliil maayo wixii horumar ay keentay. Tan kale efiisana waan kugu hambalyaynaa inaad guul waara ka keentay. Madaxweynahana aad baa u salaamaya, mucaaradad male, wixii wanaag u sameeya aad baa madaxweynaha u salaamaya.
Sideed u aragtaa dagaalkii dhinaca hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya?
Waxaan u arkaa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda uu garwaday ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay kolle arrinkan waa arrin soo noqnoqonaya. Gudinaynay waxay leedahay Soomaalida waxay tiraa gudinaynay imaad jarteen qayb iga mid ah haddayna kugu jirin, geedo imaad jarteen haddayna qayb iga mid kugu jirin. E-visaas waxaa leeyahay qayb innaka ka mid ah baa mashruuca wax ka ogaa ama madaxweynaha hoos dhigay. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha dadkaas sida qaldan wax u wadaa ama xukuumaddeena dee nabarada soo gaadhsiinaya inaad naga qabatid. Oo ugu horreeya ninka Premier Bank ee laleeyahay wax buu dee ma garanaysaa arrinkaa lug buu kula jiraa. Marka arrinkaa hawada aad baan ugu hambalyaynayna xukuumaddeena ay dadaal weyn ka samaysay ku guulaysatay. Taa cagsigeega waxaan leeyahay marka arrinka hawada laga yimaada arrimo badan iyo dagaallo badan bay dhinaca Soomaaliya inagula jirtaa, in dee laga foojignaado oo dhinac walba uga soo wada horjeedsado. Madaxweynuhu waxqabadkaa badan oo intaa muddada uu joogay waan ku hambalyaynayaa.
Sideed u aragtaa dagaalkii hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya TV-ga qaranka. Waxaan u arkaa dalka Somaliland inkasta oo weerar soo qaata ama hawo ahaato ama si kale ahaato inay ka guuleysanayso, waayo Somaliland waa waddan qaran madax bannaan oo caalamka si fiican ula macaamila. Dowladda taagta daran ee Xamar si kastoo isku daydo inay Somaliland u carqaladayso, iyadii baa fadhiyda oo dalkaygii maamuli kara dal tegey oo madax bannaan oo adduunka la macaamilay, wax alle waxay gaadhaysaa ma jirto. Imikana madaxweyne daacada oo diblomaasiya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo nin aqoon u leh internationalka oo aqoon-yahana ayuu Ilaahay na siiyey.
Waxaanan filayaa sidii si ka daran inay Somaliland uga guulaysanayso Soomaaliya. Hawadiina waynu ognahay, dadka reer Somaliland waxay ogyihiin maanta inay toodii macal ay Somaliland maamulasaba, toodiiba gacantooda ku jirin. Halkay odhan lahaayeen Somaliland noo maamusha hawadeeda oo ay deris ka dhigan lahaayeen, inay iyagu isku dayaan dal ka horeeya tiknoloji ahaan iyo wax walba, waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Somaliland tallaabada ay qaaday ee ay hore ugu martay hawadeeda ee u maamulanayso waa tu caalamkuna arkayo, aamin ahaanna iyadiiba ka aaminsan oo caalamku aaminsan yahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul, madaxweyne fiican baynu helnay, ha lala shaqeeyo madaxweynaha. Ninkaan doonanay weeyaan, waa madaxweynaha qaranka hore u wada ee diblomaasiga ee gacanta qabow Somaliland ku wada, Somaliland walaaleeyay inta yar uu joogo. Somaliland guul, horaa u socoto, garbahan hayna madaxweynaha Somalilandna halkaa ka sii wado, waanu guuleysanaya qaranka Somaliland, cid kasta waynu ka guuleysanaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa dowladdan Xamara dee daalaadhacasa ee teediiba ku filaanna yaanay nagu daba ku finaha ka dayso Somaliland faragelinta fashilaadda ku dhacasa goor kasta, iyadu ha isku fiirsato, dalkeegan kala daadsan waxa ka qabato, hana daysaan leeyahay. Somaliland horey u marasaa, waxna kama qaadaso Soomaaliya, way guulaysatay, waddadii caddayd bay cagta saartay. Soomaaliyana waan kala go'noo dee laba dowladood baan kala nahay. Marka ayayna nagu dabadaalina, danteeda ha qabsato, ha ku filaato.
Sideed u aragtaa dagaalkii dhinaca hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya?
Ilaahay nabadgelyadiisa waa mahadleh. Magacay waxaa la yidhahdaa Caaqil Cabdirashiid Maxamed Ciid Qaash oo aan ka mahay Somaliland. Marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Cabdiraxmaan iyo wasiiradiisa, golihiisa wasiirada, sida sharafta iyo karaamada ay yeeleen ee uga adkaadeen dowladda Soomaaliya uga adkaadeen ayaan marka ku hambalyeynaya. Mar labaad ilaa baa mahadleh. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, horta waxaan u maleynayaa inaanay markeeda horeba waxba la joogin ee Somaliland la tusay un islaan masayrtay oo islaan masayrtay weeyo, dee masayrku marba kusoo kacayo Somaliland ma muuqanayso un, waxna ka qaadi mayso. Waxaan u arkaa markaas su'aasha jawaabtinta, waxaan u arkaa in si fiican oo karaamo iyo sharaf looga guulaystay dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya looga guulaysatay. Mustaqbalkan horumarkan iyo waxay wadaan dowladda aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Nabadgelyada waqtigan fiican, si fiican buu nabadgelyo u socotaa dalka Somaliland oo dhan.
Sideed u aragtaa dagaalkii dhinaca hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya?
Waxaan u arkaa guul weyn oo ay dowladdan iminka madaxweyne Ciro oo uu soo saaray ayaanu u aragnaa. Aad iyo aad baanu madaxweynaha uga mahadnaqaynaa iyo dagaalka ay ku qaadeen iyo jacda gaadhay. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ictiraafkiina ay ku shaqaysanayaan waa keeniye, Talyaanigu mu aqoonsane, waa kii shalayna ka hadlay Soomaal maamin, waa in laynoo soo celiyaa waraaqihii. Taasaanu madaxweynaha ka doonaynaa inuu soo celiyo waraaqihii oo Ingiriiska laysugu tago oo laysku qabsado, waraaqihii lasoo saaro. Intaasoo keliya inoo hadhay waay. Markaas saasaanu doonaynaa waddadii la mari lahaa ee diblomaasiyadda inuu madaxweynuhu maro. Waddan laba jeer la ictiraafaa ma jireen, waraaqaheenni iyo ictiraafkeenni bay ku shaqaysanayaan.
Sideed u aragtaa dagaalkii dhinaca hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya?
Waxaan u arkaa arrin muhiima oo Somaliland u soo noqotay, Ilaahay gacantana u soo geliyey ayaan u arkaa. Waxaana ku mahadsan dowladda maalinkan maanta, madaxweynaha iyo maalinkan maanta iyo dowladdiisa uu dhisay iyo Somaliland oo ayaduna ku faraxday nimankaa dhiigmiiratada ah ee Somaliland cunahayey ee laga hadhi waayey ee ilaa Ingiriis oon dowladda ka qaadano calankayagii sursuurta ay maalinkan maanta laga galay na haystay ilaa iyo dhowr iyo 30-ka sannadoodna haystay, dadkayagii iyo dayaaradii magaranaysa lagu asqeeyey. Waxaanu siisannay oon la soo noqonnay calankayagii aanu annagu bohosha ku tuurnay. Waxaanu siisannay soo noqoshayadii dhiiggayadu ku daatay, intaasoo bilyan, intaasoo bilyan oo guri, intaasoo bilyan oo qof oo maatile Ayaa nagaga burburtay Afweyne lagu laayey. Maantana waxaanu hoos taaganahay diyaaradii uu maanta uu nagu garaacayey ayaanu hoos taaganay. Maanta waxaanu mahadnaqaynaa inaanu dalkaygii la soo noqonnay, dib dambaysana aanaan Soomaaliya aanaan ula midoobayn. Waxaanu leenahay madaxweynuhu, Madaxweyne Amaan Ciro, waxaanu leenahay waad mahadsantay, waa guulaysantay, adigiyo kuwii kaa horreeyeyba waa guulaysateen, adigiyo madaxdii kaa horreysayba waa guulaysateen. Nin walba meel buu magaranaysaa uu soo gaadhsiiyey dalka. Hore ugu soco, Ingiriiska u tag. Maalinkan maanta ah waa been, wax allaaliya waxay nagu haysteen waa been. Bal wax mowqifo oo aynu seexanay ma jirto, waxaynu ka wada hadalnaynu qaybsannay ma jirto. Waxaanu leenahay hambaliyo hambaliyo.
Dagaalkii dhinaca hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga muhiimka ama qiimaha badan leh maanta aad ku wareysanaysaan waxa weeyaan Somaliland dhallinyaradeedii, aqoonyahankeedii iyo haldoorkeedii. Intaa kadib waxaan u arkaa Soomaaliya way fashilantay, Somalilandna way guulaysatay. Laba maanta wada tartami kara oo kaalin wada geli karana maaha. Ummad isku duuban oo mida oo qaran wada dhisatay oo maanta u wada heelan inay guushooda ka midha dhaliyaan baynu inagu nahay haddaynu nahay Somaliland. Soomaaliya way fashilantay, waxay ku fashilantay noloshii dadkeeda, waxay ku fashilantay amnigii dadkooda, waxay ku fashilanteen waxa weeye wax kasta oo danaha dunida kaga xiran way ku fashilantay. Maanta meel aynu ku wada tartami karnaa ma jirto. Waxaanu nahay dad mida, waxaanu nahay dal mida. Somalilandna way guulaysanaysaa. Madaxda qaranka ee kala duwan ee hore u soo qabtay iyo kuwa maanta hayaaba way guulaysteen. Waxaanaynu rajaynaynaa haddaynu nahay dhallinyarada Somaliland ama Somaliland guud ahaan inaynu ka miladhanino ictiraafka uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu inoo nagu hogaaminayo, inaynu meel uga soo wada jeesanno, inaynu af iyo aadinba ku doonno, in qurba joogta Somaliland ay ka shaqeeyaan sida aynu u heli lahayn ictiraaf buuxa oo ay waxa weeyaan cid kasta ay miiska wada hadalka ay kaga wada fadhiistaan. Waxaanu leenahay madaxweynuhu ha guulaysto, dowladda Somaliland waxa weeyaan uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan ha guulaysato. Waxaan leenahay wasiirka duulistiya hawadu waxa uu qabtay waajibaad qaran buu gutay. Inuu maanta dagaalka uu Soomaaliya la galay kaga guulaystaana waxay ku xidhan tahay kow midnimada dadka Somaliland iyo waxa weeyaan ku nool. Waxaan leenahay madaxda qaranku ha guulaysato, waanu idin garab taagannahay ilaa inta aad ka keenaysaan ictiraafkana garabkiinaanu ahaan doonaa. Waxaanu kuwii dalka ku dhashay ku dhalay, waxaanu noqon doonaa kuwa waxa weeyaan ku suntanaan doona maanta halkaa gaadhsiisan meel ka sarreysa gaadhsiin doona insha Allah biidnillaahi kariim.
Daawadayaal, halkaasi waxaa inugu dhammaaday barnaamijkii rayga dadweynaha oo aanu toddobaadkani ku soo qaadannay sida ay shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay u arkaan dagaalkii dhinaca hawada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Dhinaca kamarada waxaa duubayay Cumar Shaafi. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.